Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo oo idin tuso ninkii la dhihi jiray Taliye Fanax. Waxaan rabaa kale inaan tuso guriga hooyooyinka oo laga saarayo, guriga hooyooyinka oo laga saarayo shicibkii hooyooyinkii oo la gadanayo, tiimkii Xasan ay gadanayaan. Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe-ka like-ta noo saara. Haddaa hore noola joogtayna waad ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celineynaa. Haddaan kusii socdo ninkii la dhahayay Taliye Fanax iyo 40 nin uu wato iyo hubkoodii waxay isku dhiibeen dowladda Kenya. Kuwii hore ka daba tageen oo isdhiibay, qaxootigaa loo gudbinayaa. Taliyihii sawiradiisii hore waa ujeedaan, daawasho wacan. Ninkaa nuurayo nashaadkaa buu ahaa oo faraxsan. Intuu ku xirtay Xasan iyo qoomku lacagta ka qaatay oo shukaansadayna, saasuu taliyihii u ekaaday. Ninkaana taliyihii dhammaa oo waxaa weeye degmadaasoo dhan maamulay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse intay hoos u shukaansadeen ay lacagta siiyeen oo ay dhaheen meeshaas aan uga duuleynaa, meeshaas aan uga duuleynaa Axmed Madoobe, aan dhibyare aan kusoo degno. Waa ninka ka yeelay. Hadda Kenya isku dhiibay. Wixii ciidan meesha lasoo dejiyeyna qeybna duurarkay ku farxadeen, qeybna Kenya isku dhiibeen, qeybna waa la qabtay. Horaa Soomaalida waxay ugu maahmaahday: nin gardaran ma guuleysto, rabbina uma gargaaro. Waxaan rabaayo kale inaan tuso taas. Haddaan halkaa uga tagno, waxaan rabaa inaan tuso gurigii hooyooyinka oo dowladdan dowladda ka horeysay Farmaajo uu hagaajiyey, oo gurigii hooyooyinka ee dowladda Maxamed Siyaad Barre la dhisay xilligeedii. Hadda waxaa la yidhi gurigii baa la gadanayaa, Xamsa loo diray. Bal hooyooyinkan qaylinaya oo aamusi waayey, bal ila dhegeysta, dhegeysi wacan.
Waa la yaqaanaa Xamse geesinimo iyo karti oo guriga hooyooyinka ku bixiyo ma laha. Xasan Shiikha amar ku siiyey. Ma noqonayno, guri kuma noqonayno. Naftaa naga qaadeen hadday guriga hooyooyinka bixiyeen, annaga dileen. Inay maatada tahay dhaqan dawladdan, inay qabuuraha faqaan oo ay ka soo saaraan lafaha tahay dhaqan dawladdan, inay masaakiinta barakiciyaan wax tahay dhaqan dawladdan. Wax kastoo inay boobaan dalka, inay guryaha dawladda gataan, waa la wada og yahay.
Maamada waxay leedahay Xamse, Xamse ma ahe, Xamse dad ka daran baa jira. Xamse awood ma nooga saari kara, ma haysto. Aniga in la adeegsanayo dareemayaan oo ninkaanu iska yahay Ilaahay qofa uumay weeye oo weligii aan ra'iisul wasaarnimo arag, magacaas u dhimanaya. Inkastoo uu dhahayo Falastiin in la duqeeyo Falastiin maaha, haddaan raba aan ku waayo xilka buu dhahayay. Marka Falastiinna wuu hadla yaqaanaa, dadka Soomaalidana dhibaatee haddii la yiraahdo hore hayuu leeyahay. Marka dadkii wakaa hooyooyinkii gurigii hooyooyinka ay ku shiri jireen, wax ku qabsan jireen, waa lagu haystaa, in la gataa la rabaa, ka baxaa la yiri. Wakaa ayagana saas u mudaharaadayaan. Laakiinse Xasan iyo kooxda Damul Jadiid dad xishooda ma aha.
Dad ay ceebi karta maaha, dad yaxyaxa maaha. Dhagay ka fureysan doonaan, dhagay ka fureysan doonaan. Maxaa yeelay dadamiskiiba dhagahay ka fureysteen oo 9 10 saacanimay ka saareen dadkii. Marka gurigaana wadadaasuu marayaa. Soomaaliya waxay ila tahay dowladeeda gabal dhacay waxba ma dhaanto. Waxaan leeyahay daawadayaasha, waxaan idin leeyahay, maxay idin la tahay dowladda wax walba xaraashaysa oo hooyooyinka ka qaylisiinaysa? Maxay idin la tahay? Commentiga hoos kusoo qoray ra'yinkeena, ra'yigiina waa muhiim. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.